Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa nin dhalinyaro ah oo online-ka sanad kasta $1 milyan dukaan alaaba ku gada, oo wax ganacsi loo yaqaano dropshipping qaab aada u wanaagsan u sameeya. Haddaba mawduucyada ayn maanta muuqaalkan kaga hadli doono waxaa ka mid ah: waa maxay dropshipping? Ganacsi xalaala ma yahay? Oo maxay culimmadu ka dhaheen? Qisada ninkan dhalinyarada ah, qaabkee ugu guuleystay ganacsigan dropshippingka? Muxuu gadaa? Websitekiisu waa magaca websitekiisa idinla wadaagayaa. Sidoo kale kanaalka YouTube-kiisa ayaan rabaa inaan idinku xidho oo aad wax badan ka faa'iidaan xagga ganacsiyada online-ka ku saabsan. Intaa walaalayaal markaan ka imaado, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka aad like saartid, maadaama aan maanta xoog badan iyo cilmi badan raba inaan kugu biiriyo iyo ra'yi ku saabsan arrimaha dropshippingka loo yaqaano, ganacsiyada online-ka. Sidoo kalena subscribe aad saartid haddaadan kanaalka aadan ku xidhnayn. Waxaan filayaa dabcan like waad saarteen. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, horta ganacsiyadan dropshippingka in badan baad isoo weydiiseen: muxuu yahay dropshipping? Dropshippingku walaalayaal wax kale ma aha, waa inaad warshad supplier aad alaab ka soo gadid, badeecad sida AliExpress oo kale, oo qiimo jaban kaga soo gadid. Markaad AliExpress alaab badeecad qiimo jaban kasoo gadid, waxaad gelinaysaa website-kan la dhaho Shopify ayaad waxaa ku dhex samaysanaysaa dukaan online. Shopify dukaanka online-ka markaad productkii aad gelisid, xayeysiis badan iyo advertisement Instagram, Facebook, TikTok, meelahaas ayaad badeecadii ku qabanaysaa. Kabacdi waxaa dhacaysa dadku markay soo dalbadaan, software yar ayaa jira guud ahaan dadku dropshippingku ay yaqaanaan oo lagu install gareeyo dukaanka online-ka oo Oberlo la dhaho. Shirkadaas ayaa toos alaabtii warshada China uga soo qaadaysa una geynaysa qofkii macmiilka ee online-ka alaabtaa kasoo dalbaday. Waa ganacsi dilaal ah oo alaab qiimo jaban ayaad AliExpress kasoo gadanaysaa, online-kana faa'iido ayaad saaranaysaa, $10, $20 ilaa $100, $150, hadba intaad garatid oo faa'iido ayaad saaranaysaa. Kabacdi adigu dilaal online oo kale ayaa tahay. Alaabta la gadanayo gurigaaga dhigi maysid, xafiis kuma taalo, bakhaar kuma taalo, keliya waad xayeysiinaysaa, systemkana online qofka ugu geynaya, adiguna faa'iidadeeda dhexda ka qaadanaysaa. Dropshippingka caalamka ugu badan ee la yaqaano saas uu shaqeeyaa, laakiin diinteennu culimo badan islaam waxay qabaan inay xaaraam tahay noocaas in la gado badeecad aan markaa gacantaada ku jirin, aadan arkin, qofka intay ku gaadhayso aadan garanayn. Axaadiis badan ayaa jira oo culimmadu ay ku doodaan waqtigii Nabiga sal alay slam uu diiday in dadku ay gadaan waxayna markaa mulkiyadeeda lahayn. Culimada qaarna waxay qabaan in la gadi karo wixii haddii la garanayo qofkii laga soo gadayay, supplierka, intay macmiilkaas soo dalbaday ku gaadhayso, alaabta yani detailkeeda, waxyaalo noocaasoo badan haddii qofka uu garanayo, xaqiijiyey, inay xalaal noqonayso. Waa arrin dood ka taagan yahay, hadda ma odhan karno ma xalaalba mise waa xaaraan, laakiin qaabka ninkan dhalinyarada u sameeyo, qisadiisa aan maanta idinla wadaagayo, ayaan isleeyahay 100% waa xalaal, oo yacni waa qaab aada u qiimo badan, idinkuna tusaale ahaan aada u samayn kartaan. Walaalayaal, waxaa jirta nin dhalinyaro ah oo online-ka dadka ka ganacsada ka mida oo ganacsiyo badan oo kala duwan online-ka ku leh. Olier ayaa la dhahaa, Ingiriiska ayuu nala degan yahay. YouTube channel ayuu leeyahay, mid uu kaga hadlo arrimaha teknolojiyadda iyo ganacsiyada, iyo mid Olier Online la dhaho uu kaga faalooda keliya wax dhaqaalaha financiga ku saabsan. Haddaba ninkan dhalinyarada, walaalayaal, Instagram-ka ayuu wuxuu ku lahaa page caana uu kusoo bandhigi jiray miiskiisa, kombyuutarkiisa, waxyaalaha teknolojiyadda uu isticmaalo, sawiro aada u qurux badan uu kasoo qaadi jiray. Intaa kabacdi dad badan oo ku xidhnaa, maadaama xagga Instagramka caanka ahaa, ayaa maalin kasta waxaa lasoo weydiin jiray: "Waniba boorsadan aad haysatid xagaan ka helaa? Maxay ahayd caagan miiska ku saaran xagaan ka helaa?" Waxyaalo badan baa lasoo weydiiyey. Kabacdi waxaa ku dhalatay: "War waxaan intaad habeen maalin dad kale u tilmaamaysaad leedahay halkaa kasoo gata, adigu miyaad gadid?" Wuxuu sameeyey kabacdi warshadaha China ee Alibaba ayuu la xidhiidhay. Kabacdi naqshadayn gaara, boorsooyin, saacado, caagaga la saaro laptopyada iyo miisaska dushooda la saaro, caaga biyaha lagu cabo, waxyaalo nooc dhowr nooc oo productyo kala duwana ayuu naqshadaystay.
Warshadaha China ayuu u dirsaday ee Alibaba ah taqaanaan. Kabacdi 100 xabo oo tijaabo ah ayuu ka dalbaday, ama 10 xabaan ku bilaabay buu leeyahay markii hore. Kanaalka uu muuqaalku kaga hadlayana waan idiin soo saaraya xagga linkiga sare, waa daawan kartaa. Alaabtii Ingiriiska loogu soo diray, qualitygeeda iyo tayadeeda samplekeeduu tijaabiyey. Markuu ku qancay uu is yidhi, "War waxaan waa wax tayo leh, dadkii kugu xidhnaana waad ka gadi kartaa." Markaa ayuu wuxuu samaystay dukaan online oo Shopify uu ka dhex samaystay. Dukaankiisa waxaa la dhahaa UL Store, ULX Store baa la dhahaa, waa kan aad aragtaan. Kabacdi waxaa dhacday saddex qof oo shaqaale ayuu sameeyey: qof alaabtaa keliya khabiir ku ah oo China ka dhex raadiya oo tayadeeda tijaabiya, qof alaabta dadka ka gado, operationka maalinta wixii lasoo dalbado, wixii qof macmiil la caawinayo, iyo qof u qaabilsan marketingka iyo suuqgeynta, hadday tahay in Facebook lagu xayeysiiyo, hadday tahay Instagram in lagu xayeysiiyo, hadday tahay influencer marketing, dad caan oo ku jira social mediaha oo lacag lasii siiyo, loo dhaho alaabta xayeysiiya. Qofna marketingka ayuu qaabilsan yahay. Team saddex ayaa uga shaqeeya. Markaa walaalayn, muxuu sameeyey ninka dhalinyarada ah? Wuxuu sameeyey productyo uu ku kalsoon yahay ayuu logodiisa kusoo qoray. Productyada waxaa laga yaabaa $100,000 ama $50,000 oo dalaba ayuu hal mar sameeyaa. Bakhaarkiisa iyo gurigiisa Ingiriiska ayaa loo keenaa, isagaa gacanta ku keena oo toos markaa dadkii ugu sii dira meel kastay dunida ka joogaan. Tayada ayuu yidhi ba aada iyo aada igu muhiima, tayadan hubiyaa, logodaydan ka eegaa, wixii oo dhan. Markii ay tahay alaab aan 100% ku kalsoonahay ayaan website-kayga geliyaa, sawiro fiican baan ka qaadaa, saasaan dadka ugu sii diraa. Wuxuu sanad kasta alaabahan marka aad aragtaan websitekiisa hadda idiin muuqda gadaa $1 milyan. Waa qaabka ugu xalaal miirsan ee dropshipping loogu sameeyo. Kanaalka CNBC baa ka sameeyay caqabadaha uu leeyahay ganacsigan. Muuqaal baa idiin soo dhigayaa. Dadka onlineka wax ka dalbanaya, warshad baad ku xidhaysaa, warshadii wax aan tayo lahayn, wax sawirka sidii uga muuqday aan u ekayn bay 2 bilood kabacdi dadkii u geynaysaa. Dhibaato badan baa ka taagan. Marka waxa ugu wanaagsan ee inagu aan u samayn karno, inagoo dhan dropshipping way samayn karnaa. Waxaan u baahannahay marka koowaad, China markaynu u dirsanayno warshad badeecad, in samplekeedii aad iska aragtaan, alaabtan tayo ma leedahay oo ma ku qanacsanahay aan dadka ka gadayo productkan. Inta aan China lagaaga soo dirin, shirkado waxaa jira inspection oo tayada kasoo hubiya alaabta, kaasoo fiirinaya. Shirkadahaasoo kale, siduu ninkani hadda uu sameeyey, inaad u dirtid oo alaab taya leh ay kuu soo hubiyaan, aad hadhowta macaamiishii aad ka gadid. Haddaba walaalayaal, see inuga faa'iidaysan karnaa? Sida keliya uga faa'iidaysan karna waxaa weeye, kasoo qaad haddii aad tahay qof dharka jecel oo gada, qof gada alaabaha guryaha loo isticmaalo, qof gada alaabaha maaragtay electroniga ama technologyga ku saabsan, badeecad wanaagsan aad isleedahay waa la isticmaali karaa ayaad China qiimo jaban kaga raadsanaysaa. Waad soo hubinaysaa tayadii baad iska control garaynaysaa. Kabacdi shirkadaha cargoga ee dalka kugu keenaya ama qurbaha meesha baad u dalbanaysaa, $1,000, $5,000, waxaad doontid ku bilow. Alaabta marka lagu keeno, xayeysiis ayaad online-ka gelinaysaa. Waa alaabaha inay noqoto dee dabcan suuqa wax ka goynaysa oo caqabad xalinaysa oo yacni bulshada u baahan tahay, maaha wax copy bada inagu keena. Dad Soomaaliyeed oo badan baa dropshipping sameeya, laakiin hadda online-ka saan ka arko alaab ku saabsan yacni qoyska, arrimaha yacni iyo dhalmada iyo waxyaala yacni aad ku yara qoslaysid badun bay Soomaalidu badi ka keenaan China. Alaabo productyo wanaagsan online-ka ka raadiya oo dalkeenna caqabad u xallin kara. Alaabtaas markaad samaysataan, website Shopify oo kale iska diiwaangelin kartaan. Ilaa 175 dal ayaa wax ku dhex gadi kara website-kan Shopify, ama idinkaaba dhisan kara. Facebook baad ku xayeysiin kartaa, WhatsApp baad ku xayeysiin kartaa, meelo badan waa lagaa soo dalbanayaa, faa'iido un baad saaranaysaa. Marka walaalayaal, dropshippingku guud ahaan saas uu shaqeeyaa. In badan baad isoo weydiiseen qof ganacsi ku guuleystay inaan la wadaago. Ninkan dhalinyarada ayaa ku guuleystay. Cilmiyo badan baad ka faa'iidaysaan. Muuqaalkiisana xagga dambaan, qeybta dhammaadka muuqaalka idinku taageeraynayaa saad u daawataan insha Allah. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo ganacsi ku saabsan iyo arrimo badan faa'iido leh intay ku kulmi doono, waxaan rajeynayaa muuqaalka like saartay, haddaad dhamaysatay waan dhamaystay hoos igu soo qor. Dhammaantiin Insha Allah waa inuu muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Walaalkii Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.